Wareysanaaye ee lagu yiri, dee maxaa kalifay inaad familigaaga dhan aad hal mar aad galaafatay miseba aad dishid? Wuxuu yiri, markaan fikiray aan xaaladooda saas u fiiriyey, waxaan dareemay inay naar u socdaan, jidkii naarta inay qaateen. Marka abaalaanba u galayba anigu, si markay beri ayagana ay dhintaan aniguna aan dhinto. Balaan aragna horta abaalka uu u galay ninkani faamiligiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane, channelkaad iga daamsoo channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saa, like fara badan iska saar, free mahano, saara like insha Allah. Qaybta commentigana qisadan saa u aragtid iyo qoraal dhiirigelin iigu reeb, siina share garay familigaaga, asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Qamaarkana maanta ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, saddex gees waaye. Kuwaan iyo qamaaradii aad sugayseen oo dhan ma ujeedin maahano si u weynta, yani waaba laabooya halahan. Maasha Allah, saanay u qurux badan yihiin. Kuwan plain waaye iyo kuwii hore aad igu arki jirteen iyo design cusub oo aad igu arki doontiin way imaadeen. Nambarka shaashada ku qoran kala xariir inta aanan lagaa dhamaysan, maadaama aad igu tiraahday Hodan marka la keeno nala soo socodsii. Waa la keenay qamaaradii iyo cambuure iyo dhar cusub ayaa imaaday, yaan lagaa hor dhamaysanin. Maanta inteen idin waday maad garanaysa, America idinkala dhacay. Soo bax American aan awreer Americana soo dhow America, maanta idinkaa marti idin nahay. Qisadan waxay dhacday 1971-dii November, bishii November ayay dhacday. Maxaa waay qisada dhacday? Marka saa u fahano yaay qisadan yaa sameeyey. Qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo John List. John List waxaa dhalay hooye iyo aabo, keligii ayuu ahaa, yacni wax walaal ah ma uusan lahayn, asaga waxiid ayuu ahaa, yacni amase madi ayuu ahay, halkaas ilmo keliya la dhalay aabi. Kadib wuxuu galay jeeshka. Markuu waxyar weynaaday jeeshka ayuu galay, amase dhinaca dagaaladaas. Wuxuu xataa heer wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka ayuu ka qayb qaatay ahayd, si weliba la sheegay si karti leh ayuu uga qayb qaatay ahayd. Kadib wuxuu usoo guureen magaalada California ayay usoo guureen markay taariikhdu ahayd 1951-dii ayay magaalada California, waa yacni dagaalkii adduunka labaad markay kasoo noqday muddo yar kadib, 1951-dii ayay waxay usoo guureen gobolkaas California. Kadib waxay isbarteen ninkii John List la yirahdo, qisadan dhanba ku socoto, naag la yirahdo magaceeda Helen Mamos ayaa la yirahda magaceedaas Helen Mamos. Helen Mamos iyo John List waxay isguursadeen isla markii le 1951-dii markay soo guureen buu la isguursaday. Waxay isku dhaleen saddex caruura ayay u dhashay. Okay, saddexdii caruura kadib waxay ahaayeen dee sida darisku markii ay la wareysiga la wareysanaya ay sheegayaan, family degan, isku faraxsan, yacni kaniisada mar walba si ayaga aaminsan yahay, qof walba diin aaminsan yahay, diintaas ay aaminsanayeen, kaniisada ku noqnoqonaya, dad darisku ka nabad galay iyo dee dad isku faraxsan mar walba oo la arkay. Leen dadku banaanka waxaa waay bani aadamku indho ku garaadaba, waxay ka arkayaan lay kugu sheegayaan. Okay, kadib John List wuxuu ahaa nin shahaado wata. Wuxuu u shaqo tegay baan ku yaala isla California ayuu muddo u shaqayn jiray aheed, uu shaqaale normala. Qamaarka aada u weyn, I don't know wax ka qaldan wiiga dhacaya. Okay, baanka ayuu u shaqo tegay. Baankii ayaa wuxuu ka noqday manager, yacni shaqo fiican ayaa la siiyey ninkii. Noloshii ado almuhim ayaa isfurfurtay, ilaan adduunka waxaa kala haysa tan waay ti laisku jeclaa waay. Tartiib tartiib tan markay timaado adduunka waa isfurfura, waxaa arkaysaa waxay shalay adkaa oo maanta tan ay furfurayso. Okay, kadib markuu managerka uu ka ahaa oo yacni shaqadii heer fiican uu ka gaaray ayaa wuxuu ka gatay New Jersey ayaa wuxuu ka gatay guri fiican oo aa ujeedin. Gurigaas keliya waxaa deganaa marka uu ugu talagalay inay degaan asaga iyo hooyadii. Hooyadii aabihii waan inta, laakiin hooyadii aa weli nooleed oo waayeel ahayd markaas. Asaga, hooyadii iyo saddexdiisa caruur ah iyo daxaaskiisa, familigaas dhan viilahaas ayaa u gaday. Kadib nin de wuxuu ahaa successful ah oo shaqadiisa si fiican u gudanayo oo marar badan kor loo qaaday, amase yani qofku markuu shaqo fiican good job uu qabto kor ayaa loo qaadaa, mansibkiisa kor yar looga qaaday. Ninkii hal mar ayuu faashil noqday, yani shaqadiyaa laga buriyey, deymaa lagu yeeshay. Ileen qofka bani aadamka marka uu guri uu gadanayo lacagaa la hormarinaa, lacagtaas bil walba inaad qeyb ayaad hormarinaysaa, kadib bil walba halkaad ijaarka ka dhiibi lahayd ayaad dhiibaysaa. Wadamadan galbeedka saasay u badan yihiin.
Shaqadiyaa laga buriyey. Okay, shaqada marka lagaa buriyo, qofka bani aadanka ceeb maha in shaqada laga buriyo, laakiin waxay ahayd John List qaladkiisa koowaad waxay ahayd umuusan sheegin familigiisa wixii kusoo ziyaaday. Okay, yani qofka bani aadanka marxaladaa jiro, duruufaa jiro, laakiin qofku si uu u nafiso waa inuu la kaashadaa dadka familigiisa ah, dadka guriga kula nool. Dadkiisu ka qariyey familigiisa iyo hooyadii iyo caruurtiisa, naagtiisa. Wuxuu ku odhan jiray, yani iskaga dhigi jiray sidii nin shaqo tagayo kale. Halkuu shaqada ka tegi lahaa wuxuu tegi jiray train stationka. Train stationkaasa sha koob yar oo coffee lagu soo cabaya. Wuxuu iska akhrisan jiray majalaadka berigaas jiray, amase majalaadka waxaa waaye majalaadka af Carabi waa af Soomaali journal. Thank you. Waa liisaxaa mujeedi journaala berigaas jira Soomaali. Hadda telefonkii aa journaal ka dar, laakiin journaalku iska soo akhrisanay, coffee iska soo cabaayay, gurigiisu iska iman. Yani waqtigii shaqadana gurigu ka baxaya, wuxuu tagayaa train stationkaas. Marka shaqada waqtigii shaqada kasoo bixi lahaane wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa. Yacni saas wuxuuba familiga agtiisa ka yahay nin shaqaynayo, laakiin waa nin shaqadii lagu buriyey oo deymo lagu leeyahay, oo deymaha weliba deymaha galbeedka haddaa la iska bixin waayo waxay dhalaysaa, waxaa lagugu darayaa lacag aa lagugu daraya ganaax camal ah maadaama dhiibi weysay. Okay, ganaaxii iyo deyntii wixii dhan ayaa iska kor ziyaaday. Kadib maalin maalmaha kamida ayuu John List gurigiisa ayuu kusoo laabtay, qolkeedu ugu soo galay, madaxuu ka shuuday, yacni wuu dilay. Waayo ninkaana nin jeesh uu ahaa oo dagaal caalami ah kasoo qayb galay. Hooyadii ugu galay qolkeedii, madaxuu ka shuuday, wuu kasoo daadegay. Xaaskiisa oo sida la sheegay iska fadhiidna coffee iska cabaysay, madaxuu ka shuuday. Wuxuu sugayaa marka intii kale inuu kaga takhalusay. Yaa waa intii kale? Saddexdiisii caruur ahayd. Kadib labadiisa caruur, canug la yiraahdo Frederick 14 jir ahaa iyo Patricia gabadh 16 jir ahayd ayaa yimaadeen ayaga oo de qosqoslaayo. Maanta guriga qof walba markuu gurigooda yimaado wuu faraxsan yahay, hadduu guriga farxad taalo waayo. U yimaadeen ayagana isla markiiba guriga markay albaabka kasoo galeen, albaabka xireenbo, lamadoodiina wuu isgarab dhigay. Hal wiil ayaa weli ku maqan iskuulka, kiina waa la sugaaya. Inta kii la sugaaya maxaa lasii sameynaya? Ninkii muxuu sameynaya? Waaye John List ah wuxuu sameynaya ahayd gaaja, siduu asaga gadaal ka sheegayo ee maxkamadda, gaaja i qabatay buu yiri. Marka gaajada i qabatay waa baxay buu yiri, kitchenka ayaa galay, sandwich firia. Yacni dadka qaar Ilaahay subxaana qaadir marda nafsiyiin waa, yacni nafsiyanay u jiran yihiin. Wuxuu galay kitchenka ayuu galay, sandwich yar iska samaystay. Intaas sandwichkaas uu sameynay, aawe xaaskiisa? Xaaskiisa dhulka ayay jiiftaa, way dhiig baxaysaa, waana dhimatay. Sandwichku iska cunay, wiilkiisa ayuu sugayay. Wiilkiisa marka wuxuu ka qaaday marka meydkii, wuxuu keenay labadii caruur ilen irida beenay xireenba waa laga gaarsiiyey. Wuu soo qaaday, kitchenka ayuu keenay, dhulkii ayuu tirtiray. Wiilkiisii weynaa markuu soo galay qolkiisa uu galay, qolkiisuu kaga dabagalay, halkii ayuu wiilkiisii weynaane nafta ku dhaafiyey. Kadib muxuu sameeyey? Waay wuxuu sameeyey ninkan, kow horta meydkii oo dhan ayuu soo qaaday, hoos downstairs ayuu keenay, iridda weyne laga soo galayo ayuu shantii meydba isa safay. Waxaa kaloo sameeyey radio jiraya daa xasuustiin, radio ayuu soo qaaday, wuxuu ka daaray waxyaabaha dadka diintaas aaminsan ee dhegeystaan. Hadda anaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna mahadaa u sugnaatay, Qur-aanka kariimka ayaan dhegeysanaa, soo ma ilan subax walba sida nala faray waa inaan hadday aan ku shidano guryaheena Albaqara. Saas oo kale wuxuu sameeyey waxyaabaha ay dadkaasi dhegeystaan ayuu raadiyogi uga daaray, nalalkii guriga ayuu wada daaray. Teeda kale aniga yacni qisadan markaan akhrinayo waxaan istusay ninkan muddadii uu train stationka uu tegayaybu in uu plan garaynayay siduu dadkan uga taqalusi lahaa. Sabab haddaad idhahdaan waxay tahay inta uusan dilin ka hor, wiig ka horba wuxuu usii diray iskuulka caruurada ayuu message u qoray, letter ayuu u qoray, waraaqad ah in ay vacation u socdaan oo ay maqnaanayaan muddo 3 isbuuc ah. Okay, waxaa kaloo joojiyey caanaha guriga la keenay. Kole aan caano guri la keena Ingiriiskan ma jirta umaleeya, ma arkin, laakiin ma ogid America awreer imika farta soo taag soo sheega, caanama guryaha laydinkugu keena? Maadar haddii guryaha caana laydinkugu keeno waaba idin dhacatay. Intaasna kafta waaye. Caanihii guriga loogu keenayay ayuu cancel gareeyey. Waxaa kaloo cancelay Boosta inay guriga kusoo dhacday. Maalin dhaweed qofaa commentiga wuxuu igu soo qoray, "Hodanay, markaad videoga duubayso waxaa dhahdaa," buu yidhi, "boosta ayaa soo dhac." Boosta maxaa waay? Boosta waxaa waaye, walaalo, waraaqadaha caafimaadka ama dhakhtarka ama shaqada, whatever, amase guriga korontada, biyaha, waxaas waraaqadaha boosta guriga ayaa lagu soo tuuraa. Halkaasaan biilashiya si aan ugala socono situationka. Saasay, walaal, ka dhigan tahay. Almuhim, boostiina wuu kansalay si guriga loogu soo ridin, waayo boosta waxaad xaq u leedahay in waxaad dhihi kartaa guriga yaana la iigu keenin, aniga ayaa soo doonanaya, qofku waa uu dhihi karaa. Marka boostiina guriga wuu ka kansalay si aysan ugu soo dhicin. Nalalka gurigana wuu daaray si yacni looga shakinin oo la dhihinta gurigan nalalka dansan amaa laga guuray iyo waxaas. Bil marka ay kasoo wareegatay, one monthkaas, cid dareentay ma lahan familigan inay maqan yihiin, inay joogaan, waayo familigan naagtan iyo wax family ma aysan lahayn, maadaama ay yihiin dad dhinaca diinta mutashadid ku ahna ay ahaayeen, diintooda ay ku ahaayeen, wax family family iyo asxaab asxaab iyo ma aysan qabin amase ma aysan samaysan jirin. So taasaa keentay marka in la tabi waayo. Bil markii ay kasoo wareegtay oy dadkii jiiraanka sida baaritaana ayagaba lagu bilaabaya ay sheegeen, marka aan aragnay bay yidhahdeen, habeen dharaar waa daaran yahay nalka ilaan. Okay, habeenkii nalalkiio daaran ilaan qofku markuu socsocdo muraayadaha waa layska arkaa, wax socsocdo ma lahan. Almuhim, bil kadib ayaa waxaa gubtay nalalka guriga dhan ayaa hal mar maasad ayay bixiyeen, waa ay dameen. Kadib dariskii ayaa booliska u waceen. Booliska haddii ay loo wacay ay iridii jabiyeenbo, waaba mayd bil ka hor la wada dilay oo xaaladda waa dareemi kartaan. Okay, waxaa laga ag arkay raadiogii uu waxyaabahaasay dhadhegeystaan oo ka daaray oo weli still sii daaran. Waxaa kaloo arkay message amase letter uu ku qoray: "Soo dhawaada, aniga familigayga waxaan arkay in ay jid qaldan ay saaran yihiin, jidkaana uu u horseedi karo naarta. Marka anigoo ayaga nafsadooda u fikerayo oo rabin familigayga amase dee dadkaygu inay naarta ay galaan, waxaan jeclaystay inaan dilo oy sidaas jannada ku galaan." Indha adeeg mis dhahdeen? Okay, noo wada marka weli waay yaa isgaaray. Kadib 10 bilood kadib markii ninkii horta 10-ka bil kadib inta la gaarinbo, ilaan baaritaana la wadaaya ninkii in lasoo raadiyo, albumskii guriga marka la baaro, so albumka waa taqaani soo maha, albumadii hadda koley moog inay jiraan, laakiin albumaa jiri jiray sawirada lasoo dhaqi jiray, album guri walba album ile, hadda aroosyadoo kale album weli waa jira saan jecla. Almuhim, albumyadii marka la baaray ninkii xataa sawirada familiga marka lagula wada jiro asaga halaha wejigiisa ayaa maqan. Wixii asaga sawir ahaa wixii dhan waa wada gubay. Yacni ninkan wejigiisii maanta cid soo saaraysa ma jirto, hal sawir waa la waayay. Maxaa kaloo dhacay waay? 10 bilood kadib ayaa gurigii oo gubanaya ayaa hal mar darisku ay kusoo kaceen saq dhexe. Okay, ilaan boolisku dadka dambi baarayaasha marka ay dabagalaan ay ogaada, waa la ogaana gurigan inuu minallaahi u gubtay amar Allah iyo in la gubay. Markii la dabagalay gurigan waa la gubay. Waxaa ninkii horta waa la raadiyey, male sar iyo raad meeluu cag dhigay ma lahan. 10 bil kadib markii guriga la gubay kadib ayaa waxaa lagu arkay magaaladaas New Jersey airport ku yaala gaarigiisii oo qaybta parkinka yaala. Waa la farxalis dhaamaa ninkii aan helaynaa. Waxaa la raadiyey faylashii, waxyaabihii flightskii maalinkaas baxayay, maleh wax John List la yiraahdo baxay soo galay afar adduun ma lahan. Ninkii waxau noqday maqana jooga, waa inuu dhintay ay khalas loo qaatay, waa layska dhaafay. 18 sano ayaa sidii kasoo wareegatay. Ninkii noloshiisii ayuu iska nolol kalu iska bilaabday. Wuxuu u shaqo tegay baan, horta baanka intuu u shaqo tegay wuxuu u shaqo tegay hotel ayuu qaybta kitchenka u shaqaynayay muddo kadib. Haddana baan ayuu u shaqo tegay. Wuxuu kaloo guursaday naag magaceeda la yidhaahdo Dolores, magaceedaaba saas ah, Dolores naag la yidhaahdo ayuu guursaday. Okay, ninkan marka wuxuu magac siduu u shaqaynayay haw hodana, ila ninkan waa wanted waay, waa la raadinaya. Waxaa loo dareemi waayo wuxuu qaatay nin ay jeeshka xarbil caalamigii labaad amase dagaalkii labaad adduunka ay iskula jireen oo magaciisa la yidhaahdo Robert Clark. Magacaas saaxiibkii oo dagaalka ku dhintay ayuu nasiib waraaqadihiisii helay. Sidii ninkii John List ahaa wuxuu isku bedelay Robert Clark. Dowladdii raadinaysaa John List ayay raadinaysaa, Robert Clark cid og ma lahan. Okay.
Halkii waraaqadihiisii marka baankan uu kaga shaqeynaya Robert Clark ayuu kaga shaqeynaya hoteelka. Ninkan dhan wuxuu noqday Robert Clark. Marka 1989kii markay ahayd ayaa waxaa loo wacay dadka timsaalka sameeya. Timsaalka mataqaani? Timsaalka waxaa waaye af Carabi timsaal, Af Soomaali waxaa waaye qof marka la rabo in taalo fariid taalo in la sameeyo oo ninkan la imagine gareeyo 18 sano kadib shakilkiisu, wejigiisu sida uu u ekaan doono, sida uu noqon doono imagine gareeya. Dad culamaa u nafsi ayaa loo wacay oo loo fadhiistay, xaaladiisa ayaa looga sheekeeyey. Waxay imagine gareeyeen inuu ninkan wejigiisa adu taalaa loo sameeyey. Taaladiia marka waxaa laga soo daayay TV wadalkaas laga leeyahay, magaciisa laakiin aan waaye, ayaa laga soo daaway outer America. Soo sheega bal TV-ga haddaa qisadaan maqasheen. TV-gaas ayaa laga soo daayay dadka wantedka ah laga baafiyo. Taaladiisii baa laga soo daayay. Taaladii ha laga soo daayay TV-yada dalkaas Maraykanka oo dhan ayaa laga baafinaya. Naagtiisu way arkaysaa ninka la baafinaya ninkeeda u eg, maysan arag. Jacaylku waa indhalaay marka lagu leeyahay, saas waay. Jacayl indhala hadduu idin hayo soo sheeg, commentiga kusoo qora. Sooma ila waa indhalaayaha la yiri, an ku indhala ma arko, indhalaa arka indhasaan. Okay, soo sheega idinka hadda mid indhala idin hayo. Ninkii marka TV-yada laga raadinay, islaan daris ay yihiin oo maamo weyn ah ayaa tiri markay aragtay ninkan amuu u shabahaa ninka Robert Clark ee dariskayga ah, ayadoo sida la sheegayo ka labalabaynaysa inay booliska wacdo, ayay wacday ay ku tiri: "Ninkan aad raadinaysaan John List wuxuu u egyahay nin dariskayga ah oo Robert Clark la yiraahdo oo naa qaba, laakiin ninkan ma u malaynayo oo waxaa dhici karta inay keliya isku eg yihiin, yacni isku eg yihiin, laakiin ma u malaynayo. Laakiin ninkan horta ninu eg inta agteyda ayuu degan yahay." Booliska ayay adresska waxaa dhan siisay. Isla habeennimadiiba waa lasoo qabtay, wuuna qirtay inuu asaga yahay. Yacni qisadan waxa iigu la yaabka badneeda waxay tahay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa u dishay familigaaga?" Wuxuu yidhi: "Familigaygu waxaan arkay inay qaadanayaan way khaldan oo ay naar ku gali karaan, because xaaskayga," buu yidhi, "maalmihii ugu dambeysay nolosheeda waxay bilaabday inay khamro cabto. Ko gabarteeda waxay bilaabday in ay gasho funuunka waxaa funuun masraxi waxaa waaye jilitaanka masraxa lagu jilo, qaybtaas inay mutakhasis ay noqotay, wax jisho ayay bilaabday. Wiilkaygaa kuu soo heray curadka ah wuxuu rabay inuu noqdo fanaan. So marka waxaan arkay inay familigaygu naar galayaan. Marka waxaan isdhahay," buu yidhi, "intay naar geli lahaayeen takhaarijiyo janno gal, si markaan aniguna dhinto aniga iyagoo aan jannada ugu kulanno." Alxamdulilah, Ilaahay aqlina siiye ee iimaana siiya, mahad iskale. Bal ka waran fikirkan, suu ku ogaaday inuu janno galay daduuba dilay kasoo soko? Markaasaa lagu yidhi: "Maxaa adi isku dili weysay?" Marka "Wallaahi," buu yidhi, "waan rabay inaan isdilo, laakiin waan fikiray," buu yidhi, "oo waxaan is iri maxaad nafsadaada u halaagaysaa? Nafsadaada fursad labaad ayay istaahishaa ee nafsadaada fursad labaad si ayaan is idhi. Marka waxaan go'aansaday inaan dembigaygii hore dhan iska dhaqo oon qof cusub camal noqdo oo aan saas jannada aan ku galo." Ma fahantiin? Markii laga yeeli waayo wuxuu isku dayay inuu dhaho waxaan sameynayay ma ogeyn. Almuhim waa laga diiday. Ninka waxaa lagu xukmiyey sijin mu'abad, jeel xabsi daa'in ah ayaa lagu xukmiyey. Laakiin wuxuu dhintay kun sagaal may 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 2008-dii bishii saddexaad 21-keedii ayuu dhintay. Dhimasho normal ah oo tii Rabbi ee u timaaday ayuu u dhintay. So qisadan see u aragta? Anigu waa la yaabay run ahaantii. Waxaa igaga sii daray qisadan oo yacni ila yaabayso bani aadan ahay inuu dhaho: "Waxaan fikiray inaan dilo si ay jannada u galaan, si markaan aniguna dhinto aan jannada ugu wada kulanno." Si yaa kuu sheegay inaad janno gelaysid? Dadaaba dishay. Almuhim, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo sheeg, siina share gara qisadan si familiga asxaabtaada ugu baashaalaan. Like fara badanna saar, hadda subscribe na saarin saar. Intaan ku kulmayn anoo walaashin Hodane, fi amaanillah.